Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan salaamayaa dhammaan golaha shacabka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen Al-Shabaab dhulkan Soomaaliya, oo aanan si gaara aanan ugu tacsiyeyneynin gobol gaara ama deegaan gaar ah. Waxaad la socotaan Al-Shabaab waa cadow Soomaaliyeed. Waxaan rabaa walaalayaal inaan si dhammaan guud aan u wajahno cadowgan, uusan noqonin mid hal degmo keliya ama hal deegaan keliya oo looga maaragtay culays laga saarayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalkan lagula jiro khawaariijta qeyb weyn ka cayaaray. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan idin xasuusiyo deegaankan ka imiday waxyaabaha koosgareeyey ina hadda aad ay dadka qoryahooda u qaataan, ay garab istaagaan ciidamada. Waxaa keenay oo aasaas u ahay cadowga markuu laayay carruur yaryar, markuu gubay nolosha ku gubay muwaadiniin ku noolaa gobolkooda, markay dumarkii laayeen, markii ceelashii biyaha xoolaha laga siisanayay ama laga cabayey ay duugeen ama ay dumiyeen. Walaalayaal, dadkan Soomaaliya ku soo duulay waxay dalkan ku soo kordhiyeen qarax, boob, kufsi iyo ummaddii inay bahdilaan, inay ilhaanaystaan ee wax la dhaho humiliation ay dadkan ku sameeyeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda in ay waajibkooda ay guteen, ay dib u xoreeyeen deegaanadaas anigu aan siga gaarkaan u matalo, ee habeen iyo maalina u soo jeedaan inay dadkaas ay difaacaan. Waxaa nasiib darro ah in uu cadowgii hadda uu bilaabay inuu dadkii xoolo dhaqatada ahayd oo qaab qabiil ah oo u beegsado oo u afduubto. Xalay ayaa u dambeysay ilaa iyo 30 qof ayay afduubeen, ay ka afduubeen tuulooyin ku yaallo gobolka Hiiraan. Cadowgan waxaa looga hortegi karaa si midnimo ah oo aanan loo fiirin hal deegaan keliya. Sida aan la soconno, caasimadda naftigeeda ayaa waxaa u baahan in laga bilaabo xoreyn. Waxaan tale ku soo jeedin lahaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in aan bilaawno abaabul oo ah inaan ka bilaawno magaaladan Muqdisho in dadka deggan ay si xor ah ay ugu noolaadaan, inaan annagu aan ugu soco karno magaaladan geeska gees sidaan rabno, aan ka degi karno xaafaddii aan rabno inaan ka degi karno. Taasna waxay ku imaan kartaa marka baarlamaanka dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka deegaankan magaalada Muqdisho caasimadda ay kacaan. Anigu waxaan qabaa in dadka caasimadda magaalada Muqdisho la abaabulo. Laguma jiri karo maalin walba in la dhaho qaraxa halkaas soo socdo, laguma jiri karo in la dhaho waddadaasaa xiran iyo hescos iyo waddooyin xirxiran. Walaalayaal, baarlamaankan ha ka bilaabato. Ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin waxaa muhiim ah inaan arrinkan aan abaabulkeeda aan bilaawno, xitaa haddii aan ku bilaabi karno guddoomiyaasha degmooyinka sida gobolka Hiiraan sida ka dhacday, inaan degmooyinka Muqdisho aan abaabulno. Mar labaad, mar saddexaad, waan u mahad celinayaa guddoonka iyo golaha shacabka. Waa mahadsantiin.